Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waxay idiin sidaa caawa keeg oo carrot cake ay sameyneysaa insha Allah. Wax oo caano ee laguma daraayo, waxaan isticmaaleynaa liin dhanaan ayaan ku dari doonaa insha Allah. Sidee hawsha u soconeysane insha Allah ila daawada. Waxaan idin leeyahay hadda meeshan waxaan ku haystaa waa batarka oo caadiga oo cusbo la-aanta ah. Hal xabo dhan waa oo fuul ah, waa fuul waaye oo hal xabe ah kulligiis. Marka waxaan sameynayaa makiinadaana rabaa inaan ku blendereeyo oo ku shiido insha Allah. Waxaan idin leeyahay ila socda, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa walaalahayga qaaliga. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay please waxaa sameyneysaa subscribe, haddaa nala joogi jirtana waxaa sameyneysaa like insha Allah. Kan waxaa sameynaa qabowga kasoo bixiyey, weli si fiican uma dhalaalin, laakiin waxaa rabaa saas inaan u jijibiyo, kadib ayaan shiidayaa insha Allah. Haddii kale uu kaa fanfaniina, ma fahanteen? Markina asaga jijibiyo waa marka horeysto, xooga ayuu qabow yahay, meesha qabowgaa kasoo bixiyey. Marka insha Allah sidaas ila socda, kanaan soo jijibinayaa. Okay, sidaasaa u shiiday, ase dhan wuu dhalaalsan yahay. Marka waxaan sameynayaa ukunta marba halaa kusoo ridaa, ma fahanteen? Hadda waan deminayaa, haddana hal ukunaa kusoo ridaa. Subaga dhan hadda wuxuu ku dhegan yahay, subaga dhan wuxuu ku dhegan yahay birta, laakiin marba hal ukunaan kusoo ridaa, waa ku qasaa, haddana hal kalaa kusoo ridaa, waa ku qasaa, kadib waxa dhan waa israacayaan, ma fahanteen? Ukunta xataa waxaa ugu soo ridaa hal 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 hal, tartiib tartiib, micnaha ininkaa arki doono, daawasho wacan. Micnaha ukunta iyo subaga sidaan isku dhexgelinayo ama aan iskugu mixi gareynayo waa muhiim inaa aragtid insha Allah. Waxaan u jareynin kaamiradan, waxaan rabaa inaa fahantiin insha Allah tacaala, ka faa'iideysi wacan. Okay, hal ukun wax yar sokor, haddana hal ukun wax yar sokor. Waxaan dhan hadhow waxay noqonayaan smooth, ma fahanteen? Hal ukun wax yar sokor waaye. Ukunta marka hal hala ugu soo ridaynaa, hal mar ma ku wada ridayna insha Allah. Waa kaasaa mid kale cabaara qaseena, haddana sokorta.
Insha Allah waxaan sameynayaa hal ukun kale. Saas waxaa ku maraya saddex xabo. Waxaan u maleynaya inaad tirinaysaan. Keega aan sameynayana waa keeg weyn, maadaama hal xabo subaga ku sameynaya ila socdo insha Allah. Keeg weyn ayaan sameynaya, bir weynna waa ku sameynaya insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah. Haddana waxaan kusoo darayaa ukuntii afaraad insha Allah. Sidaas ila socda. Haddana waa qasayaa. Haddana waxaan ku daraa sokor. Markaan ku dhameeyo kadib ayaan si fiican isku dhex gelinaa insha Allah. Waa ukuntii shanaad waaye, ma fahantiin? Wixii geesaha joogana waa kasoo dejiyey, waa kaasaa saasa ugu soo tirtiray. Kadib haddana waan ku qasayaa. Okay, haddana sokortaanaan kusoo qasayaa. Marka waxaan ku darayaa haddana ukuntii oo lixaad. Koobkii sokoraha waa ku dhameeyey, laakiin laba xabo ukuna ii dhiman. Macnaha lix xabaa hadda ku daray, ukunta isticmaalayana 8 xabo waaye. Marka labada kale hal maraa ku darayaa. Sokortii ku qasay, labada xabo ukunahoo ii hartay aan kusoo darayaa. Waa 8 xabo sidaa idiin sheegay, 6 waa ogeydeen, labadaana hal maraan ku daraa. Okay, si fiican oo qaseynaa marka insha Allah. Okay, waxaan kusoo dareynaa marka ila socdo ukunta labada u dambeysa waan ku qasnay, ma fahanteen? Waxaan kusoo darayaa qaadada weyn oo afkeeda hore aada uma buuxdo, waa baking soda waaye, baking powder ma aha, waa baking soda. Waxaan kusoo daraa haddana faniilo keega duwenya, intaasaa ku darayaa. Haddaa rabtana waa u kordhisan kartaa, wax dhiba male, caraf le waaye. Okay, marka intaas ku daro, waxaan kusoo darayaa burkaan tartiib tartiib ugu soo darayaa. Waxaa rabaa marka ugu horeyso, gacanta ugu horeyso inaan ku qaso mashiinka, wixii ka dambeeyana burka qaada ayaa ku dhammaystiraa. Marka hadda koobaa kusoo daro, waa koob yaroo iska qiyaaso ani iigu dhex jiro waa meeshaan. Marka intaas ku qaso, waa buraashadaha ilmaha iskuulka u qaataan koobka saaran waaye. Okay, laakiin ani intaa qiyaasteeda ka helayo waan ku darsanaa burka, ma fahanteen? Markaad waxaan sameynaa intaanaan ku qasaa, kadib makiinada waan ka bixinaa, qaadaan ku dhamaystiraya insha Allah, ila socdo.
Waxaa sameynaa mishinta ha ka hooro burka qoyaanka ah, kadib qaadaa soo qaadanaa, tartiib tartiiba ugu daraa intii aan ka helayo qiyaasta aan rabo keega. Hadda laakiin hal mar aan ku qasay. Marka hadda mishinta waa ka bixiyey, burkiyaan wareegi labaada kusoo daraa. Marka inuu aada iiga adkaadana ma rabo, aadna inuu iiga jilcado ma rabo. Marka waxaa u dhiman karootadii iyo liindhanaantii. Marka insha Allah gadaala ugu daraa. Maanta ma isticmaalin wax caano la dhaho. Marka karootada markaa isticmaalaysid oo sameynaysid carrot cake, waxaa waaye inaad liin ku dartid ama liin dhanaan ama liin bambeelmo. Markaas wuxuu kuu yeelanaa tasti aan caadi ahayn ama dhanag oo qofka markuu cunayo uu dareemayo. Marka insha Allah hadda sidaasaan ka dhigay. Markaan karoodka ku daro, karoodka qoyaan waay soo maha, waa ogtihiin. Marka wuu jilcahayaa, sidaas ila socdo. Marka hadda karood badan ayaan kusoo daraa. Karoodkan waxaa usoo xoqay waaweyn sidii looga dhex arko hadhow keega. Haddaa yar yar usoo jarjartid kama muuqanayo, laakiin jooska adaa iska leh, waa u jarjari kartaa si yaryar iyo si waaweynbo. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waa isku qaseysaa. Qasuu ma la dhihi karee, waxaa la rabaa si fiican inaa isugu qastid oo aada isku dhexgelisid si fiican ilaa uu si fiican iska dhex galo. Waa qasaysaa. Markaas hadda ujeedin, issii dhexgalaa, issii dhexgalaa, issii dhexgalaa, si fiican u lab. Liinta waxaan ku miirayaa laba xabo, saas iila socdo. Tii labaadaa ku miirayaa. Waxaa ku darayaa tii saddexaad, waa jabkii saddexaad, micnaha waa jeexi afraad waaye. Marka saasaa waxaa ugu daray laba xabo, waa afar jeex waaye. Marka ma fahanteen? Marka waxaan sameynaynaa liintii haddana si fiican u dhexgelinaynaa, ma fahanteen? Insha Allah waa kaasaa. Baking powder kuma darin, waxaan ku daray baking sooldo. Baking sooldo waxaan ugu daray baking powderka iyo baking sooldada. Baking sooldada ciyo wax qamiire og. Markaas insha Allah saasaa ugu daray. Hadda waa kaas jaa anoo meel ku shubinay ay soo qamiireysaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay okay waaye. Waxaan kusoo diyaarinaa birti marka aan ku shubi lahaa. Birtaan weynaan rabaa marka inaan ku sameeyo. Iyada dhan waa macdan waaye, waa ujeediin. Saliid iyo waxaa kusoo shubay bur. Marka inaan si fiican u mariyaa rabaa. Birta markay cusub tahay waxaa laga yaabaa even inay kaaga dhigto, laakiin haddii aad saliid iyo bur fiican aad marisid, kor iyo hoos aad ka mariso, ma kaaga dhigayso. Hadda waxaa kusoo shubay bur yar, saliidna waan kusoo shubo. Waxaan rabaa inaan si fiican u mariyo, kadib aan keega kusoo shubo. Waa taasa insha Allah. Markay cusub tahay waa inaad saliid fiican iyo bur fiican marisaa. Waxaan sameeyey teemka horta waa u wada geeyey, anaa ilaashanayo, laakiin saacadda dabka waxaa u geeyay 180. Saxana hoos u dhigay si hoos ugu gubanin, shabaqina uu ka hooseeyaa. Marka aadna uma buuxinin because jaanis uu kusoo qamiiro waa inaa siisaa. Saasaa u saareysaa, waa ilaashanaysaa waxaaga. Waa kaasaa, saasuu uga soo bislaanaya. Saxankan hoose oo madowga oo wax lagu duban waxaa ugu dhiga waxay tahay inuusan ciyow hoos ka gubanin, ma fahanta? Maadaama 180 u geeyay aan la joogo. Haddii aad ka tegaysid waxaa sameynay 150 u geey, suusan kaaga gubanin. Waa kaasa, wuu soo bislaanaya, waa ujeedin. Nafaas uu ku qamiirana si haddaa istirahdid birta way weyn tahay ee buuxi, dhexdu wuxuu kaa noqonaa cadiin cadiin. Misla fahane? Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa kaasa, saasay u noqotay guduud qurux badan. Markay saas u dildilaacdo waxaa waaye tijaabo xataa uma baahna, ma fahanteen? Waa ka bixinaysaa, waana iska daminaysaa. Marka insha Allah waa kaasaa, sidaasay kusoo baxday quruxda badan leh. Waa kaas jilaac ah, hanoo qabowdo. Markay noo qabowdo ayaan gadinaynaa wax yar, laakiin kuma dhegano sida aa hadda ujeediin. Sug, shukumaankana ku qabanaa istiraashadan.
Waa kaas, inay ku dheganayn sida u boodboodaysaa ka garanaysaa, laakiin ha qaboodo insha Allah. Waa kaasaa, sidaasuu keegeeni kusoo baxay. Ilmahaaga u jarjaro, waxaan ku leeyahay uga faa'iideey reerkaagii asxaabtaada. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Weli waa kulul yahay, saxankan kusoo gambiyey, laakiin maasha Allah keeg jilcan waaye. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waxaa idinkaga tagaya meel walbo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.